Odayaal ka mida beesha Cigaal Maxamuud ee Guuleed Garaad oo la hadlay telefishinka caalamiga Badda Cas 24 ee degmada Wurur ee gobolka Buuhoodle ayaa raaligelin ka bixiyey hadal uu warbaahinta ka sheegay Jiif Caaqil Cabdilaahi Maxamed Dheeg oo ah jiifka caaqilka beesha Guuleed Garaad. Waa siday hadalka u dhigeene. Odayaashan ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaanu raaligelin ka bixinaynaa annaga oo ah beesha uu ka soo jeedo ama qoyska jiifka guud ee Guuleed Garaad Barkad Cabdilaahi Maxamed Deeg, waxyaabo gafafa oo kasoo baxay oo ay ka mid tahay warqaddii maalintii dhaweyd baarlamaanka lagu geeyey Faarax Sulub, warqaddaas oo aan cidina loogeyn, isaga oona ay gaar u ahayd. Xaqiiqo badanna aanu helay markaan baadidoon badan samaynay, sida saxaafaddii aanu u geynay maalintii ka horreysay, aanu ku nidhi iska beeni haddii arrintaasi been tahay, mushaambadaada la koobi garaystay oo aanu caddaynteeda helay oo diiday. Waxaanu raaligelin ka bixinaynaa warqaddaas cid allaale ciddii ay waxyeello u geysatay magaca Guuleed Garaad, garaadka Xasan Ducaale Cali. Inta marka hore annagoo qoyskaa waxaanu caddaynaynaa inaanaan xog xaaloo horena ka hayn, isagana ay gaar u ahayd. Raaligelin buuxdana waanu ka bixinaynaa. Waxaanu kale oo raaligelin ka bixinaynaa odayaasha cuqaasha ah iyo odayaasha ninkarmeedyada ah ee Hargeysa u tegey dan guud, sida waddadaa dheer ee isku xidhaysa Laascaanood iyo Buuhoodle. Nimankaa danta guud in dhaweyd u shaqaynayey ee uu hadallada badan ka daba yidhi ninkaa caaqilkeedii, intaba raaligelin buuxdaan ka bixinayna annagoo ah qoyskii reerku ahaa. Anagu waxaan ahay Cabdirasaaq Mursal Jaamac Xoosh, odayaashuna waan dhanahay. Waxaa lagu jiraa waqti adagoo jiilaal ah. Reerihii kale iyo odayaashii waxay ku maqan yihiin reerihii, annagana la soo wakiishay. Wixii Soomaaliya joogay, wixii dibadda iyo qurbaha joogayna kilibay ku soo hadleen. Dhammaan arrintaa waanu ka xunnahay.
Raxiim. Aniga oo ah Xariir Maxamed Goox Siiye, ka mid ah odayaasha beesha Jiif Caaqil Maxamed Cabdillaahi Maxamed Dheeg, waxaan raaligelin ka bixinaynaa qaladaadka ama gafafka laga tirsaday odayga. Oo markii hore waa hawshaas garaadka iyo odayaasha hore ee Guuleed Garaad u gartay ninka laahdo Dhagax Tuur. Ka dabatagaas ninkaas uu ka daba tegey, qaladkaas mid muuqdo weeye oo uu galay isagu, isagayna ku kooban tahay, wax isaga ku kooban weeye, aan Barkad la wadaagin oo Cigaal la wadaagin oo maxaan kuu sheegay oday kale la wadaagin. Qaladkaas laga tirsaday odayga raaligelin baanu ka bixinaynaa. Hadday taa tahay iyo tan kale laga dhawaajinaya leeyahay odayaasha guddiga Guuleed Garaad ee wuxuu loo xisaaray aan u idmadnay inay jidkaas Laascaanood iyo Buuhood lagu baxa waxqabadkiisa ay ku hawshoon iska daba noqonay muddada badan, waqtiga badan iyo juhdiga badan geliyey ee uu ka daba hadlayo, maarata caalaqayo caqaladaynayana, taana raaligelin baan ka bixinayna. Si gaara dee u raaligelinaynaa Xasan Ducaale Dhagaxtuur, in tolna ah xididna ah. Gefkaas gef dee isaga ninka odayga ka yimid keliya weeye. Intaasaan anu raaligelin aan uga bixinaynaa. Wixii wada hadale ee Guuleed Garaad dhexdiisa ana ninkaas laga tirsadana haddii aan laydmo.
Waxaan raaligelin ka bixinayaa gafafkaa laga tirsanayo jiifka odayga wixii ku cad. Arrintaasi fadhi dambana waanu ka yeelanaynaa, wixii ka soo baxana gadaal baanu ka soo sheegaynaa. Raaligelin 100% waanu ka bixinaynaa. Waxaan mar labaad raaligelin siinayaa oo u celinayaa, hadday tahay garaadka, hadday tahay xildhibaanka waraaqda laga dabageeyey iyo haddana aanu gacalka nahay. Mar labaad raaligelin baanu ka bixinaynaa arrintaa. Kulamanaanaan socon, gaar baanu ka nahay, shaqadaana keligii bay ku koobnayd. Sidaa darteed isagana hawshiisa wixii ka soo baxay si degdega gadaal baanu idinka soo sheegayna. Meesha waa ka fadhiisanaysaa.
Wabilaahi towfiiq.
Cabdi Maalik Gadari, telefishinka caalamiga Badda Cas 24, degmada Werwer.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.